Assalaamu calaykum, mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa dhacdo ka dhacday dalka Kenya, khaasatan Islii. Runtii ma doonayn dhacdada inaan idin soo gudbiyo, balse markaan arkay in ay gabdhahan ku nool Nairobi, khaasatan Islii, in ay dadka kawaalayaan, markaan arkay ayaan jeclaystay ama go'aansaday in qisadan idin soo gudbiyo. Qisooyin badan ayaan ka hayaa, balse tan ayaan marka koowaad soo doortay. Waxaan ku doortay dhaqamada ay ku hayaan gabdhaha ku nool Nairobi. Iyaga naftirkooda way iska warhayaan, annagana waxaan jeclaysanay inaan dadka usoo gudbino si aan waxyaabo fara badan oon laga ogeyn laga ogaado. Nin tagsiile ah ee Soomaali ah ee dadkan Kismaayo degan ah ee xoogaa u muuqaal eeg dadka Kenyaatiga ama dadka timaha adag, madoowaantii iyo tima adeegii Kenyaatiga isku dar oo muuqaalkooda yeeshay, ayaa muddo dheer ayuu tagsiile ka ahaa Nairobi. Wuxuu ahaa nin arkay dhaqamada gabdhaha Soomaaliyeed ay ku hayaan meeshaas. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu iska daayo, uusan qaadin gabadho Soomaali ah, uusan qaadin qaar af Soomaali ku hadlaya, inuusan qaadin ayuu go'aan ku gaaray. Marka inkastoo uu haddana jeclaa gabdhaha Soomaaliyeed mar walba wanaagooda, go'aan wuxuu ku gaaray inuu gabdha Soomaaliyeed qaadin. Waxaa go'aankaas ka keenay, mar walba uu gabdha Soomaaliyeed qaadana wuxuu geyn jiray ama ay ka codsan jireen ama ay u kiraysan jireen meelaha xunxun inuu geeyo. Marka maalin habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabdho, saddex gabdhood oo isla socda ayaa tagsigiisii istaajistay. Waxay kula hadleen afka Sawaaxiliga. Iyaga uma haysan in ay yihiin, inuu yahay nin Soomaaliya uma haysan. Waxay kula hadleen afka Sawaaxiliga, waxayna dhaheen: "Waxaan doonaynaa in aan ku kireysano meel baad na geynaysaa, haddana waad na soo celinaysaa, bartan hadeer aad naga qaaday ayaad nagu soo celinaysaa." Runtii saddexdii gabdhood wuu ka aqbalay, af Kenyaatigana wuu garanayay, wuu kula hadlay. Hal mar ay kula heshiiyeen, waxay dhaheen: "Meel aadna geynaysaa." Meeshan umaysan sheegin, asigana umaba haysanba gabdha Soomaaliyeed, waayo way inshareernaayeen, way asturnaayeen. Wuxuu isdhahay dadkan Suuriyaankan iyo wadamadan kale waaye, af Sawaaxiligana way barteen, ama gabdhaheer oo Sawaaxili ayuu haystay oo xoogaa muuqaalka Afrikadan waa isku soo dhowdhow yihiin. Sidaas darteed wuxuu isdhahay waa gabdho kale. Almuhim, gabdhihii wuxuu kula heshiiyey in uu qaado, meeshay doonayaan uu geeyo, kadibna uu saacad u taagnaado, saacad kadibna ay soo laabtaan. Uu bartan hadda uu ka qaaday uu kula heshiiyey lacagtii combalent macal saacaddii uu taagnaan lahaa wuu kula heshiiyey. Wuu qaaday gabdhihii. Gabdhihii markii uu nusa saaco kale waday, ilan waa darwal, 90% wuxuu eegayaa waddada. Wuxuu arkay gabdhihii oo marihii xijaabkaha dhan iska bedelay, gaarigii intuu socday dushiisa la soo baxay feeskoodii iyo maryo oo aad iyo aad jirkooda u muuqanayo. Wuu la yaabay, lama hadlin. Bartii ay jooji dhaheen ayuu joojiyey, baakin ayuu galay, meel uu shax buu isaga fadhiistay. Iyagoo ku wada hadlayo isla waqtigaas af Kenyaatiga ku wada hadlaya ayuu gaarigii ay meeshii ay galayeen, gurigii agtiisa, meel maqaaxid agtiisa guri ku yaal ayay galeen saddexdoodaba. Kadib asiga ilaa waqtigaas ma dareensana in gabdhahan ay Soomaali yihiin oo oy meel anshax xumo u socdaan, ma dareensano, waayo meesha ay galeen wax oo xumaan uu ku garanayo mahan. Isliin xaafado gooni ah oo gaar ah ayaa lagu yaqaanaa anshax xumada oo loogu tagaa tumashada, laakiin hadda guri caadiyo dad caadi degan yihiin oo kale ay galeen saddexdii gabdhood. Kadib saacaddii ayuu sugay. Gabdhihii waxa ay soo baxeen ayagoo dhididka ka baxaya, urka ka baxaya aad la yaabaysid ayay gaarigii soo galeen. Dharkii oo xumaa ayagoo wata ayay soo galeen gaarigii. Tagsiilihii wuu soo galay, dharkii xijaabanaa ayay gaarigii dushiis ku xirteen. Waxay bilaabeen in af Soomaali ku sheekaystaan. Waxay leedahay midda koowaad ay soo booday: "Aniga waxa igu soo aaday nin Kenyaati ah oo saan buu u yeelay, kan buu u yeelay." Wixii meesha ka dhacayay oo dhan ay af Soomaali ku sheekaysanayaan. Tan kale waxay leedahay: "Kan buu i yeelay, ninkaas nin caadiya ma ahayn."
Kaas haddii aan heli lahaa waa iska guursan lahaa. Wax walba iskala hadlayaan adiga oo anshax xumo ay ku hadlayeen, laakiin ninkan asiga wuu dhegeysanayaa, Soomaaliga wuu fahmaya ilan waa nin Soomaali ah, laakiin iyaga uma haystaan inuu nin Soomaali yahay. Kadib sheekadii markay u wadeen, u wadeen, u wadeen, wuxuu isdhahay dadkan sheekada ayaa qaaday isdhahay. Marka wuxuu gaaray bartii awal uu ka qaaday. Dadkana sheekadii iyo wixii u baxayso war iskuma hayaan. Markaasuu Af Soomaali kula hadlay, wuxuu dhahay: "Hay, halkan waa meesha idinka qaaday, waa la gaaray, ma degaysaan miya?" Iyaga waxay isdhahay ninkan waa nin Kenyaan ah, af Soomaaligiina ma garanayo. Wax walbay ku wada hadlayeen ninkan wuu fahmayay, wuu maqlayay. Way ka naxeen, qaracan bay ku noqotay runtii. Ninka maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabar Soomaaliyeed uusan qaaday. Marka hore Af Soomaali kula hadlo, kadib le uu qaado qofka. Almuhim, laakiin iyaga ma isdhehin ninkan waa nin Soomaaliya. Arrintiin oo dhan wuu la socdaa, wuu fahmayaa, af Soomaaligiina isma dhehin. Waxay u moodayeen nin Kenyaati inuu yahay. Wax walbo ceebahooda ay ku hadleen, wax walba ayay gudbiyeen. Markii ninka Af Soomaali kula hadlay, ay ninkii waxay isku day inay laaluushaan oo ay dhahaan: "Walaalow, ceebteena astur, waxaad aragtay ma jiraan, wax ay maanta maqashana ma jiraan. Annaga dadkeena waxay noo haystaan gabdho sharaf leh, waxaan nahay dad leen halkan ku sugaya. Marka walaalow, adiga ana afgartay, annaga Kenyaatan kuu malaynaynin, naga raali noqo." Ninkii raaligelin iyo xaalmarin meesha ay ugu galeen. Ugu dambeyn ninkii wuxuu dhahay: "Haddaad doonaysaan sharaftiina inay sii dhisnaato, wadankiina isaga noqdo. Meeshaan waa ku bahdilantihiin, sharaf kuma leedihiin. Dadka waalidiinta ee idinsoo dirayna dembi maahan, wax kalaad u kordhinaysaan ma lahan. Isaga noqdo, walaalayaalow." Wuuna isaga tegey. Qisadii ayuu meel page ah uu asiga lahaa kusoo qoray. Qisadii waxay noqotay qisa caanka ah Kenya gudaheeda iyo Soomaalida oo dhan. Runtii gabdhahaas asiga magacooda ma sheegin, Islii dhinacay ka degan yihiin ma uusan sheegin, ceebtooda wuu asturay. Laakiin qisadaas qaabka ay u dhacday iyo meesha ay ka dhacday wuu sheegay. Xitaa ugu dambeyn markaan anaga page-kii iyo aan la xiriirnay oo fariimo u reebnay, xitaa leenka ay ka degan yihiin Islii wuu sheegay, laakiin gabdhaha magacooda ma uusan sheegin. Koley way ilaab garanayaan, way fahmayaan gabdhaha lagula jeedo arrintan ay ku dhacday, ayagana way ogyihiin. Laakiin almuhim, maxaan qisadan usoo qaadanay? Waxaan qisadan usoo qaadanay in gabar joogta Nairobi in aysan gabar anshax leh aysan ahayn oo maro aysan saarneen. Waa xaqiiqo, waa arrin dabagal badan lagu sameeyey. Gabdhaha afka Soomaaliga ku hadla, gabdhaha ugu fasahaadsan ee wax walba oo Ilaahay raalli ka sameeya waxay ku nool yihiin Nairobi, khaasatan Islii. Waayo, Islii waxay leedahay xaafado, sida xaafada isku rankoo kalena way leedahay. Soomaalidana waad og tahay, dhaqankooda ayaa ah inay hal xaafad isku uruursadaan meel walbay dunida ku nool yihiin. Waxaa loo shaqo tagayaa xaafadaha kale ee dadka Kenyaatiga ee madaxda leh degan yihiin, xaafadaha kale Soomaalida xoogaa dadka dhaqan degan yihiin. Dumarka 80% anshaxumo ay ku hayaan meesha. 20 Ilaahay dhowr waa jirtaa, waa wada xun yihiin kuma dhihi karo, laakiin 80% gabdhaha ku nool, islaamo waaweynoo ku nool, wax ay ka shaqeeyaan oo dhan waa anshax xumo, dhaqan xumo, jirkooda inay ka ganacsadaan iyo in ay gabarh oo ku cusub Nairobi ku cusub inay jirkeeda iibiyaan. Waa dhaqan ay leeyihiin, waa dhaqan lagu ogyahay. 90%-na haddana balwadda ayay baraan. Marka hore gabadha cusub balwad ayay barayaan. Markay balwadda iibsan karin oo awoodi karinna, waxay ku kalifaya inay jirkeeda ka ganacsato. Marka yaan lagu ammaanin, yaan lagu ammaanin, yaan lagu ammaanin. Dhulkaas Kenyaatiga ee waddankaas Kenya ma taallo nolosha waddankeena taallo oo kale iyo sharafta dumarka ay ku leeyihiin waddankeena ma ku lahan meesha. Qiimahooda hoos ayuu u dhacsan yahay 100%. Aad iyo aad ayay sumcaddooda ugu cayaaraan gabdhaha iyo ragga Kenyaatiga meesha ku noolba. Aad iyo aad ay u bahdilaan gabdhaheena qiimaha badan iyo qaayaha leh.
Runtii wadamo badan oo gabdhaheen lagu bahdilo way jiraan, laakiin sida Kenya loogu bahdilo kale looguma bahdilo. Gabdhaheena cilada ay qabaan waxay tahay, wadan walbo ay tagaan raggooda Soomaaliyeed way ka faanaan. Waxay jecel yihiin ragga ajaaniibta ah inay waqti la qaataan, la raaxaystaan, waqti ku dhumiyaan. War midka adiga sharaftaada ayaa cizigaaga iyo qiimahaaga yaqaanay, midka Soomaaliga ah guurso oo waqti la qaado. Mid Kenyaati aan ku guursanin, waqtina kula qaadanin, maxaad jirkaaga u hoos dhigaysaa? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.